Ilaahay ka sokow waxaa sabab u ah geedka Cowlyahan oo Ugaas Xaamud uu hogaaminayo iyo Soomaaliyaasha, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan geedka Samawadal oo ayagana si fiican geedka Cowlahan ula shaqeeyeen. Waxaan doonayaa runaantii in in yar aan ka dhaho dhaqanka in la ilaaliyo. Hadda maanta haddii geedkan Cowlahan uusan jiri lahayn, maanta farxadda maana qabi lahayn. Soo saas maaha? Marka dhaqanka inaan ilaalino. Dad waxaa jira hadda siyaasad rabaan oo ku leeyihiin geed ma ictiraafsanin, geed ma ogolin, geedka caanayiin. Waxaan la yaabay dad oo siyaasad weyn rabaan oo ku leeyihiin geedkaas waa geed pesa, wanatusi wazee wa heshima. Xaggaasna waxaa leedahay siyaasaan rabaa ha la i qaado oo see igu qaadi. Haddaba geedkii jiray oo dhaqanka ahaa ee sharafaysnaa aad caanayso, see igu qaadi? Waxaa kaloo aan ka yaabay waxa aan weli lagu arkin dhaqan Soomaali, geed jiro oo boqorkeedii uu taagan yahay, uu nool yahay, in boqorka lagu dul abuuro. Dhaqankaa dhaqan Ogaadeen miya? Dhaqan Soomaali miya? Waa waxaan la yaabay. Waxyaabaha ay siyaasadda ay noo keentay qaabka daran bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay soo reebta, siyaasad way dhammaani, waa maaragtay muddo yar, laakiin dhaqanka iyo sharafta iyo wanaagga iyo tolnimada ha la ilaaliyo. Intaa waxaan ku dari lahaa anoo soo gabagabaynaayo, intan maanta meesha isugu imaatay ma wada waalno, waa dad quman oo miyirkooda qabaan oo wax arki hayaan oo wanaag u jooga. Soo saas maa? Dadka isku malaynahaya oo leeyihiin annagaa sax ah, annagaa qumanaha la soo raaco, oo fitno un iska abuurahayaan oo makasta qaldahayaan, waxaan leenahay, waxaan maqli jiray waagii hore aan yareen hees dhihi jirtay, "Dadka ha iska weynayn." Maxaa dhihi jiray? "Dadka ha iska weynayn, keligii waxgarad." Maxaa dhihi jiray? Ha isku malayn, keligii waxgarad ha isku malayn. Marka hadda waxaa weeyaan hadalka ma sii badinay. Maanta arrin weyn baa meesha ka dhacday oo taariikh ah. Waan ku faraxsanahay sida loo soo qabanqaabiyey. Anigu run ahaantii khaas ahaan sharaf weyn bay ii tahay taariikhda la sheegaayo oo maanta lagu faraxsan yahay. Anigu run ahaantii waxaan leeyahay bilowgeedii hore anigaa iska lahaa, Ilaahay ka sokow. Maxaa haddaaban bilaabin 2013, haddaan Samawada aadin oo alliance aan raadan samaynin, maanta safartan lama soo gaari lahayn. Markaan safartii aan soo bilaabay 2013, maanta miraheedi waan arkaynaa, waana howl wanaagsan. Dembi ma aha, xumaanto ma aha waxa aan ka hadlayno isugu imaanay, col ma aha, colaadna ma aha. Waxaan leenahay uun wax wanaagsan oo coalition oo midnimo oo ummadda reer Gaarisa isku keento un baan ka shaqaynayna. Marka way noo bilaabatay, wayna soconaysaa. Waxaana leeyahay run ahaantii midnimadan cid kasta ayaa looga baahan inay soo gasho. Walaalaheen Sinwaaq meel nagama jiraan, waa dadkeena weeyaan. Corner tribe magaalada ama corner tribe dadka qabaaisha nala degan, ayagana magaca corner tribe waa horaan u diidnay, afkan baa iska bartay, laakiin qabaaisha kale ee faraha badan oo ayaga nala deganna ma artay coalitionkan way soo galayiin. Cabduulna waxaan leenahay hongera. Cabdul, Governor mtarajiwa, karibu sana, please welcome. Abdul, karibu sana. Please come.
As we welcome the
Wacha niseme kwamba ikiwa tunangojea Abdul afike, ningependa kuwashukuru, waxaan aad iyo aad aan run ahaantii u soo dhaweynayaa oo aan mahadda ugu celinayaa walaalahay akhyaarta nooga imaadeen Jigjiga iyo kilinka Soomaalida. Hataa waxaan dhihi karaa boliiska laftigiisa, Axmed Gurul iyo Idil iyo anaa idin bilaabay inay waddankan imaadaan, maarata, aniga biiska anaa furay, saa hala ogaado insha Allah tacaala. Marka ayagana waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay karibuni sakati usha ma arkaysa soo maha waa wareysi. Marka welcome, karibu sana gavana mtarajiwa, insha Allah taala tuutakia la kheri insha Allah taala.